أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaadhnay alkabiiratu asaadisatu walcishruun, kabiirada 26, oo ciwaankuna uu yahay alqaadi assuu, qaadiga xun, qaadiga xun, aqoon aan lahayn, ama hadduu aqoon leeyahay rishwada qaadanhaya iyo laaluushka qaadanhaya, ama aan muxuu ahaa arrimahaas, arrimo badan buu ku xumaan karaa. Marka qaadiga xun ayaa muxuu ahaa cinwaanka saas weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum, qofkii aan xukumin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, kuwaasi gaalo weeyaan. Dadka aan ku xukumaynin Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka aan ku xukumaynin, kuwaas gaalo waay. Fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alkaafiruuna, kuwa gaala a weeyaan. Marka kufriga de kufrun asqar, culimadu kufri asqar iyo kufri akbar ayay u qaybiyaan, kufri akbar iyo kufri asqar. Marka kufriga akbarka ah marka waxa weeyaan midka inaad tooba la timaado mooye aan maaragtay Ilahay iskala dhaafayn. Inaad tooba la timaado mooye Alla kaama dhaafayo, diintana wuu kaa saarhayaayo, wa yukhriju min almillati wa yuxbitu jamiica alacmaali, acmaasha oo dhanna wuu daadinhayaa, wa yukhalladu saaxibuhu fi nnaari, saaxiibkiisna naarta lagu waarinhayaa, idaa maata calayhi gayra tawbatin, isagoo oon toobad keenin markii uu ku dhinto, kaas ayaa maaragtay waxaa weeye naarta ku waarahaya. Marka ugu horeysa waxaa weeye Ilaahay ma dhaafhayo inuu toobad keeno mooye, diintana wuu ka saarhayaa, acmaasha oo dhanna wuu daadinhayaa, saaxiibkiisna naartuu ku waarinhayaa haddii uu ku dhinto isagoon ka toobad keenin. Taas waxa weeyaan waa kabiirada weyn, waxa weeyaan akbar, yani kufru akbar markuu yahay. Alkufr alasqar waxa weeyaan maa warada tasmiyatu min adunuubi kufran, wixii ay nusuusta kusoo aroortay ku magacaabid ay ku magacaawday gaalnimo ay ku magacawday, kufri ay ku magacawday, walam yasil ilaa xaddi lakbar, xaddi lakbarna aan gaadhin. Waxay ku magacowday muxuu ahaa shareecadu waxay ku magacowday kufri bay ku magacowday, laakiin xaddul akbar ma gaadhin. Fa huwa taxta almashii'ati, taxta mashii'ati illahi, Ilaahay mashii'adiisa ayuu hoosteeda yaallaa. Walaa yakhruju min almillati, diintana kaga bixi mahayo, walaa yuxbitu alacmaala, acmaashana ma daadinhayo, walaa yuujibu alkhuluuda fi nnaari, naarta in lagu waarana ma waajibinhayo, isagana naarta in lagu waajibinayo, in lagu waariyo ma uu waajibinhayo. Marka suwarka xukumka bigayri ma anzala Allahu suurooyin buu leeyahay. Waxaa ka mid a suurooyinkiisa ma huwa kufrun asqar itifaaqan, wax uu maaragtay kufrigiisa uu yahay kufri asqara uu yahay, waa midka hadda aan ka soo sheekayne, aan ka soo warranay inoo dambeeyey, oo ah inuusan diinta kaa saaraynin, inuu maaragtay uusan waajibinaynin khuluud waas waajibinaynin, acmaasha inuusan daadinaynin, midkaas waaye kufri asqar itifaaqan. Wa minha waxaa ka mida ma huwa kufrun akbar, wax kufri weyn abaa ka mida, xasba xaali alxaakimi iyo wa nawci xukmihi, qofka xaakimka ee wax xukumahaya kolba xaaladiisu sida ay tahay iyo xukumkiisu nooca uu yahay ayuu hoos teghayaayo. Haddii uu yahay xukumkiisu uu xukum gaalnimo keenahaya yahay, kufri keenahayana, kufri akbar buu noqon hayaa. Haddii uu yahay kufri asqarana, kufri asqara ayuu tagahayaa, xukumkiisu tagahayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: afa xukma aljaahiliyati yabquun, afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeedii miyay yabquuna dalbahayaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi alle xukman, Ilaahay xukumka uwa xukumo yaa ka wanaag badan? Cid wax ka wanaag badan ma uu jire. Marka xukma aljaahiliya waxa weeyaan wax kasta oo khilaafsan shareecada qofka wax ku xukuma yaa jaahili ah, qaanuun, qawaaniinta iyo waxyaalaha garta ah iyo waxyaalahaas oo dhan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waa waxa Islaam aan ku dhisnayn. Marka yaa ka wanaag badan xukm Ilaahay uu wax xukumaya? Ka xog badan cidna kama xog kama wanaagsana. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhayay Maa anzalnaa waxaan soo dejinay min albayinaati waalhudaa, hanuunka iyo bayinaadka aan soo dejinay kuwii qarinhayay, min bacdi maa bayannaahu markaanu caddaynay gadaasheed, linnaas dadkaanu caddaynay, filkitaab aan ugu caddaynay, ulaa'ika yalcanuhum allahu, kuwaa Ilaahay baa lacnadahaya, wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa wax lacnadaana way lacnadahayaan. Marka yani qaadigiisu ahaa wuxuu noqonayaa markaas mid oo maaragtay aan Ilaahay wixii uu soo dejiyey wax ku xukumaynin, mid dalbahaya xukumkii jaahiliga dalbahaya, iyo mid qariya xukumkii maaragtay Ilaahay uu soo dejiyey mid qarinaya ayuu noqonaya. Markaas wuxuu noqonayaa qaadi suu ayuu noqonaya maaragtay. Waqad rawaa alxaakimu fi saxiixihi biisnaadin laa ardaahu. Imaamu xaafidku wuxuu leeyahay Dahabi, yani Xaakim saxiixiisa wuxuu ku wariyey biisnaadin laa ardaahu, aan raalli ka ahayn oona anigu aan dursanahay sanadka, laa ardaahu ana, can Dalxata bni Cubaydillaahi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yaqbal allahu, alla ma aqbalahayo, salaata imaamin, imaam salaadiisa alla ma aqbalahayo, xakama xukmayo bigayri maa anzala allahu, Ilaahay waxi uu soo dejiyey keyrkii wax ku xukumay, Ilahay salaadiisa ma aqbalahayo. Laa yaqbal allahu salaata imaamin xakama xukumayo bigayri ma anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey keyrkii wax ku xukumay. Hadda qofka imaamkaa ee dowladda madaxda u ah, muxuu ahaa, haddii isaga unbaa dadkana tukinhaya, mar hadduu dadkii tukinhaya, haddii uu ku xukumo Ilaahay keyrkiis, wuxuu Ilaahay soo dejiyey keyrkii hadduu ku xukumo, wuxuu yidhi qofkaa salaadiisa ma ansaxayso weye oo Ilahay ma aqbal. Laa yaqbal allahu salaata imaamin xakama bikayri ma anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey keyrkii ku xukumahaya. Marka sidaas weeye oo halistaas ayuu leeyahay maaragtay, bigayri ma anzala allahu wax lagu xukumo saas weeyaan. Isaguna kufrigiisu wuxuuna hoos tagahayaa kufriga hadda aan ka soo warranay. Haddii uu yahay wax uu la yimidna kufriga uu la yimid haddii uu yahay mid akbarana akbar buu noqonaya, haddii kalena mid saqar buu noqonaya. Wasaxaxa alxaakimu ayضa waalcuhdatu calayhi, isagaa loo qabsane, min xadiidi Buraydata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: qaadin fi ljannati, qaadi jannadu ku jiraa, jannadu galahayaa, wa qaadiyaani fi nnaari, laba qaadina naartay galahayaan. Qaadin qaadi carafa wuxuu gartay alxaqa, xaqa buu gartay, oo faqadaa bihi wuu ku xukumo, fa huwa fi ljannati, jannadu galahaya. Markaas mid waxaa weeyaan qaadi oo xaqii intuu gartay xaqii ku xukumay, ninkaas jannadu galahaya. Wa qaadin carafa alxaqa, qaadi xaqii qartay, carafa alxaqa xaqii gartay, oo fajaara mutacamidan ku xadgudbay oo ku jawr sameeyey xukunkii si kas ah, fa huwa fi nnaari, kaasuna naartu ku jira. Wa jaahilun iyo wa qaadin qaadi oo qadaa xukumay bigayri cilmin, aqoon darri, fa huwa fi nnaari, kaas naartu galaya. Saddex qaadi: nin xaqii buu gartay, xaqii buu ku xukumay, jannu galay. Ninna xaqii buu gartay, haddana waa gar maray oo joor buu ku xukumay, naartuu galay. Nin kalena qaadi weeyo, waxbuu xukumay oo cilmi darre iyo aqoon darro ayuu wax xukumay, isagana naartu galaya. Qultu waxaan idhi buuhi: fa kullu man qadaa bigayri cilmin, qof kasta oo cilmi darre iyo aqoon darre xukuma, walaa bayinatin min allahi wa rasuulihi, bayina xagga Rabbi ka timid iyo rasuulkiisana aan ku xukumaynin, calaa maa yaqdi, waxa uu xukumaya aan ku xukumaynin, calaa maa yaqdii bihi, fa huwa daakhilun fi hada alwaciidi, waciidkan isagaa buu soo galhayaa. Jahligan kada iyo aqoon darrada midka wax ku xukumay ee naarta galahaya, kaas ayuu soo galhayaa. Qofkii haddii uu xukumahayo, wixii uu xukumahayeyna uusan ku salaynin kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga uusan ku salaynin waxa uu xukumayo, fa huwa daakhilun fi hada waciidkan soo galaya. Markaas yani haddii qofkii jaahilka ahaa jahli wax ku xukumay, naar buu galay. Kii intuu xaqii gartay xaqii muxuu ahaa gara maray oo ku xadgudbayna, isagana naar buu galay. Ninka badbaaday waxa weeya ninka xaqii gartay ee ku xukumay haddana, ninkaasaa naarti badbaaday. Wa rawaa Shariikun can Alacmash can Sacd bni Cubayd can Ibni Buraydata can abiihi qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: qaadiyaani fi nnaari, laba qaadi waxay gelahayaan naarta, wa qaadi fi ljannati, qaadina wuxuu gelahayaa jannada ayuu gelahayaa. Wadakara alxadiida, xadiidka uu sheegay aan soo dhaafnay. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa danbu aladii yajhal, ninkan jahliga wax ku xukumay muxuu yahay dembigiisu? Muxuu dembi ogolay isaga? Kii xaqi gartay ee xaqa maaratay garab maray kaa garanayba, kii xaqii intuu gartay xaqii ku xukumayna garanayo jannuu galay. Ninkan kada jahliga wax ku xukumay muxuu ku sababsaday naarta gelitaankeeda? Qaala wuxuu yihi: dambuhu, dembigiisu waxaa weeye Anlaa yakuuna qaadiyan, inuusan noqonin qaadi. Qaadi maxaad u noqotay? Qaadi nin aqoon leh oo wax yaqaanaa wax xukume, maxaad qaadi u noqotay adigu? Marka jazahaagu muxuu noqonayaa? Jazahaagu wuxuu noqonayaa in naarta aad gasho un. Dambuhu anlaa yakuuna inuusan ahanin qaadiyan xataa yaclam, intuu ka ogaado, inuusan qaadi noqonin ilaa uu wax ka baranayo, ilaa uu wax ka baranayo inuusan qaadi noqonin, taas ayaa dembigiisu yahay weeyaan. Isnaaduhu qawi baan. Wa aqwaa minhu, waxaa kasii xoog badan xadiidu Macqal ibni Siraan can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: maa min axadin ma jiro oo yakuunu ahaanaya calaa shayin min umuuri hadihi lummati, ummaddantada umuurteeda mid kamida ahaanhaya, qof ahaanhaya shay korki ahaanhaya oo min umuuri hadihi lummati, ummaddan umuurteeda ka mida, oo falaa yacdilu aan cadaalad samaynaynin. Nin intuu ummaddantada mas-uuliyad u hayo, mas-uuliyaddii uu u hayay haddana aan cadaalad ka samaynaynin, midkaa isaga ah waxaa weeye ma jiro midkaasi ilaa kabahu allahu tacaala fi nnaari, ilahay naarta ku tuurahaya. Marka waa halis. Mas-uuliyadda uu qofka hayo waxaa ugu yar, maxaa ta ugu horeysa adhahna ugu yarayeen adheheni, midda ugu horeysa waa nin reerkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo muxuu ahaa dadka isaga ku xidhana xawaashidiisa, dadkaasa waxa. Marka haddaad dadka cadaalad ka samayn weyda, wixii kasii kalena kama samayn kartid. Marka sidaa darteed ayuu wuxuu yidhi: maa min axadin ma jiro oo yakuunu ahaanaya calaa shayin min amuuri haadihi lummati, ummadda umuurteeda, oo falaa yacdilu fiihim aan ka cadaalad samaynin, ilaa kabahu allahu tacaala fi nnaari. Wa rawaa Cuthmaan ibna Muxamed Alakhnasiyi, wahuwa saduuqun weeye, can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man jucila qofkii laga yeelo qaadiyan, qaadi qofkii laga dhigo, fakaanamaa dubixa bikayri sikiinin, wuxuu la mid yahay isaga oo la gowracay sikiin la'aan, mirijin, isagoo cunaha la qabtay oo la dabay ayuu la mid yahay. Macnaha qofku haddii uu qaadi noqdo, hade waxaad sabab ugu noqonaysaa inuu jawr sameeyo, inuu jahli wax ku xukumo, inuu maaragtay uu dembi uu maaragtay uu ku dhaco ayaa sabab ugu noqonaysaa, Ilahay inuu ka badbaadiya mooye. Marka wuxuu yidhi: fakaanamaa dubixa, waaba isagoo la gowracay biqayri sakiinin. Jayd wey xadiidka. Ama idaa ijtahada, haddii uu dadaalo alxaakimu, xaakimkii haddii uu dadaalo, ninkii xaakimka ahaa haddii uu dadaalo, ijtihaado, oo waqadaa bimaa qaama daliilu calaa sixatihi, wixii u soo baxay ee daliilka ahaa oo saxiixa uu wax ku xukumo, walam yaxkum uusan ku xukuminoo bira'yi fiqiihin, nin faqiiha ra'yigiisa uusan ku xukumin, waqad laaxa uu iftiimay oo dacfu dalika alqowli, qowlkaas uu ka leexday ee imaamka qowlkiisu uu dacfinimadiisu ay u iftiintay, fa huwa ma'juurun, qofkaa isagaa maajuur weeye, ajri buu helhayaa, walaa budda, waana lagama marmaantaas. Waa liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: ida ijtahada alxaakimu, xaakimku hadduu ijtihaado oo fa asaaba uu asiibo, falahu ajraani, laba ajri baa usugnaatay. Qofka qaadiga ah haddii uu ijtihaado, ijtihaadkiisana uu xaqii ku asiibo, laba ajri buu leeyahay. Ajri wuxuu ku helayaa ijtihaadka iyo dadaalkan iyo muxuu ahaa juhdigan uu bixiyey. Dadaalka ajri kalena wuxuu ku helayaa isaabadda uu xaqii asiibay ayuu ku helayaa. Marka wuxuu yidhi: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani, wain ijtahada, haddii uu dadaalo, wuu dadaalay oo baxi iyo wixii uu samayn karo dhan waa sameeyey, fa akhta'a, waa gafay, falahu ajrun, hal ajri baa usugnaaday, hal ajri baa usugnaaday. Qofkii masaladantada waa aqoon waayey, baxi buu sameeyey, hadduu culimada weydiiyo iyo haddii uu kutubta ka baadhayba, ninkii baxi buu sameeyey, masaladii waa usoo caddaan weyday, kolkii dambuu go'aan gaadhay, go'aankii uu gaadhay khada buu noqday, ajri buu leeyahay haddana isla mar ahaantaas. Muxuu ajriga ku helay? Wuxuu ku helay ajriga dadaalka uu dadaalay, juhdiga uu bixiyey, habeenkii hurdada uu ka tegey, maalintii uu shaqadiisii ka tegey, arrintan uu muxuu ahay uu ku bixiyey, juhdiga iyo dadaalka uu bixiyey ayuu ajriga ku helahayaa. Arrinta gefkan ana Ilahay waa u dhaafaya. Muttafaqun caleyh. Farataba nabiyu, nabigu wuxuu ka ratibay sala allahu alayh wasalam alajra, ajrigii, ida ijtahada fi lxukmi, xukumka gaadhistiisa markuu ku ijtihaado, xukumka gaadhistiisa markuu ku ijtihaado, markaasuu yuu ajriga helhayaa. Fa ama idaa kaana muqalidan, qofku haddii uu muqalid yahay oo qof kale uu daba socdo oo qofkaa kale saasuu yidhi uu leeyahay oo maarata qofkaa uu ku raaco, fa ama idaa kaana hadduu ahaado muqalidan fii ma yaqdii bihi, waxa uu xukumahayo, falam yadkhul fi lkhayri fi lkhabari, falam yadkhul ma soo gelahayo, fi lkhabari, khabarkan ma soo gelahayo. Oo khabarkan muxuu yahay? Qofkii mujtahidka ahaa Hadduu intuu ijtihaada haddana ajri helo, laba ajri buu leeyahay. Haddii intuu ijtihaada uu gafana, hal ajri buu leeyahay. Waayo qofkii muqallad weeye, ijtihaad uu sameeyey ma laha, kutubtii buu barbaaray, sheekh hebel muxuu dhahay, sheekh hebelle muxuu dhahay, sheekh hebelle muxuu dhahay, midun buu iska raacay. Waxaa la leeyahay ninkaa isaga ajriga ay maaratay uu ninkan helay ijtihaaday ee ka labada ajri helay iyo ka halka ajri helay midna ma noqon hayo, midna ma noqon hayo. Marka maxaa la baahan yahay? Inuu qofku uu ijtihaada oo ijtihaad uu u madax bannaan yahay inuu la yimaado maarata. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala alqaadi, qaadiga waxaa xaaraam ka ah an yaxkuma inuu xukumo oo wa huwa qadbaanun uu cadhaysan yahay, laa siyamaa gaar ahaan min alkhasmi, qofkii khasmiga ahaa ee wax ka dhexeeyeen ee muxuu ahaa inuu xukumo uu doonayay, haddii uu isagoo la murmay oo la u cadhaysan uu xugum yani yuusa xugum gaadhin baa la leeyahay, xaaraan bay ka tahay inu xugum gaadho, lianna cadhadaasi waxay ka dhuminaysaa miisaankii bay ka dhuminaysaa. Inuu qofkii la ficiltamo oo uu xukum aan muxuu ahaa xukumkiisii ahayn uu ku rido ayaa dhici karta cadhadaa daraaddeed. Marka waxaa la leeyahay xaaraan baabay kaa tahay, ma cadhootay? Haa. Qaadi ma tahay? Ma cadhootay? Waxaa la leeyahay bes halkaa ku jooji xukum, xidh ilaa mar kale haddana hawsha laysu soo noqdo oo adoo cadhooda kaabada caadi ah aad maarata ad wixii aad gasho haddana. Wayaxrumu cala alqaadi an yaxkuma inuu xukumo wahuwa qadbaan, laa siyama min alkhasmi. Waida ijtamaca hadday kulanto fi lqaadi, qaadiga hadday ku kulanto qilatu cilmin, aqoon dari, aqoon yari, wa suu'i qasdi, niyad xumo, iyo wa akhlaaqin zaciratin, akhlaaq xun, akhlaaq xun, iyo wa qilati waracin, xalaal miirasha yari, wax walbaba wuu iska qaadanhaya, wuu iska cunhaya. Faqad tamad way dhammaystirantay khasaaratuhu, khasaaradiisi waa dhammaystirantay, ninkaas waa khasaaray. Wawajaba waxaa waajib ku ah caleyhi korkiisa an yaczila nafsahu, naftiisa inuu casilo oo qaadinimadii uu ka tuuro, oo wayubaadira bilkhalaasi min annaari, naar suu uga badbaadi lahaa inuu ku degdego, taas ayaa muxuu ah waajib ku noqonaysa. Afar arrimood buu sheekhu u sheegay arrinkankada. Qilatu cilmi wuu sheegay, wa suui qasdin, niyad xumo, niyad xumo, qofkan waa niyad xun yahay, ma niyad fiicna, wa akhlaaqin sayi'atin iyo akhlaaq xumo, iyo wa qilati waracin. Intaa markay isugu tagto, faqad tamat khasaaratuhu wawajaba calayhi an yaczila nafsahu, naftiisa inuu maaratay uu casilo oo uu qaadinimadii ka ruqsaysto, wayubaadira bilkhalaasi min annaari, naartaasuu uga fakan lahaana uu ku dadaalo. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: lacnat llahi cala alraashi wlmurtashi. Lacnat llaahi, ilaahay lacnadiisu, cala araashi, rishwa bixiyaha, laaluush bixiyaha korkiisa ha ahaato, walmurtashi, ka dalbahaya ha noqoto. Ka ii keenle waxoogaa shaah la kaale, kac shaah la kaale, arrintan waan kala tuuraynaaye, arrintan waan kala tuuraynayna, kac shaah keen. Kana waa u keenay, kana waa muxuu ahaa wixii buu kala tuuray. Lacana allahu araashi waalmurtashi, ka rishwada qaatay iyo ka muxuu ahaa bixiyey labadaba allaha lacnado. Saas saxaab Tirmidi. Alkabiiratu 27, kabiiradii 27aad, alqawaadu waddayuuthu almustaxsanu calaa ahlihi. Meesha waxaa jira waxa la yidhahdaa qawaad iyo nin la yidhahda dayuuth. Waxay ku kala duwan yihiin. Dayuuthku waa ninka reerkiisii oo xumaata muxuu ahaa lagu samaynhayo raalli ka noqda, ama iyagu xumaatadii samaynhayo uu raalli ka noqdo, dayuuth waayo. Reerkiisii baa muxuu ahaa iska walaaqan, nin walba isaga soo gelahaya, muxuu ahaa wuxuu ka warqabo ma laha, muxuu ahaa w haddii maarata hawsha dhan waa iska caadi. Dayuuth baa la yihahdaa ninkaas, dayuuth. Reerkiisiibuu uusan u masayrayninoo, war maxaad guriga ka soo doontay? Nin buu guriga ku arkay, war maxaad ahayd? War ma reerkaad la dhalatay? Ma eedadii xaggeed ka timid? Maxaa tahay? Ma dhahaye, shib buu iskaga leeyahay, waa gabadha saaxiibadeediyo islaanta is yaqaanaaniyo waxan kadabu muxuu ahaa. Soo waa dayuudkaasi. Hadduu ka masayri waayo reerkiisi, hadduu u masayri waayo, dayuud waayo. Qawaadkuna waxaa weeyaan waa midka dadka isu ugaadha, isu ugaadha, isu keena. Raggii uma wada sahlana inay naag helaan ay ka dhilaystaan, naagtiina nin ka dhilaysta inay hesho uma sahlana. Marka isagu shaqadaasaba shaqadiisa aho, raggii iyo dumarkii inuu isu adeego, inuu isu adeejiyo, taas ayuu maarata yu yaqaanaa. Soomalidu maxay tirahdaa magacaas? Magac ma leedahay? Ma u naqaanaa? Qawaad weeye, waa hogaamiye. Gabadhii buu soo hogaamin oo soo shukaamin, wiilkii buu keeni, muxuu ahaa halkaas isku shukaaminaya markaas. Marka qawaad ba yidhahdaa. Marka kabiiradana waxay ku saabsan tahay marka cinwaankeedu yahay saas. Marka qawaadow, adigu dadkan waad istustee, maxaa dembigaagu yahay?
Ede dembigaagu wuxuu yahay shaqadan dhanba adaa qabatay, dhanba adaa qabatay, dhanba adaa qabatay, dhanba adaa qabatay, dhanba adaa qabatay.